Agaasimaha kumeel gaarka ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, sarreeye guuto Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, ee dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaare Rooble, ayaa wareegto uu soo saaray waxa uu ku magacaabay agaasimaha cusub ee nabad sugidda gobolka Banaadir, isagoo xilkii ka qaaday taliyihii hore ee NISA ee gobolka Banaadir, Yaasiin Farey. Dhowaana uu madaxweyne Farmaajo u magacaabay inuu yahay taliyaha kumeel gaarka ee nabad sugidda qaranka kadib xilka qaadistii Fahad Yaasiin, balse ra-iisul wasaare Rooble ayaa iska diiday taas. Bashiir Goobe ayaa xilkan u magacaabay Muxudiin Maxamed Jimcaale, sida lagu sheegay wareegtada. Wareegtada magacaabista Jenaraal Bashiir Goobe ayaa waxaa lagu xusay inuu og yahay xilka qaadistan iyo magacaabista guddoomiyaha gobolka Banaadir, Cumar Maxamuud Maxamed Filish. Xilka qaadistan waxaa soo dhoweeyey wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Nuur, isagoo u xaqiijiyey inuu diyaar u yahay agab kasta oo bulshada lagu adeegi lahaa. Sargaalka xilka laga qaaday ayaa ka mid ah xubno lagu eedeynayo inay ku lug lahaayeen dilkii loo geystay Ikraan Tahliil Faarax. Wasiirka haweenka xukuumadda Soomaaliya, Xaniifa, ayaa sheegtay in ciidamo ka tirsan Koonfur Galbeed ay weerareen guriga hooyadeedu ku yaala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkaa inoo faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda haweenka ee dowladda federaalka Soomaaliya, Xaniife Maxamed Xaabsade, ayaa waxay eedeyn kulul u jeedisay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wasiir Xaniifa ayaa sheegtay in ciidamo ka amar qaata madaxweyne Laftagareen ay maanta weerareen guriga ay hooyadeed ka degan tahay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, islamarkaana ay jirdil u geysteen qaar ka mid a qoyskeeda. Waxa ayna arrintaasi ku tilmaamtay mid nasiib dara, waxayna sheegtay in Cabdicasiis Laftagareen uu beegsanayo siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed.
Maanta magaalada Baydhabo hooyada gurigeedaa lagu weeraray. Ciidamo ka amar qaato madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa guriga tagay waqti ay ka maqan tahay hooyo, laakiin ay joogaan walaalo iyo habreertay. Halkaasna lagu dhibaateeyey oo gurigii oo dhan la baaray, habreertayna qori lagu qabtay, dil loogu hanjabay bilaa sabab. Ciidamada waxay taleefon u direen hooyaday oo ay ku yidhaahdeen waxaan nahay nabadsuguda Koonfur Galbeed. Marka anaga heebtooda ma naqaano, laakiin iyaga waxay sheegteen inay yihiin nabadsuguda Koonfur Galbeed. Laba gaadiid ay wateen oo gaadiidka dagaalka ah iyo ciidamo fara badan. Waxaad u malaysaa goob Al-Shabaab laga weerarayo oo kale ayay guri usoo weerareen, guri oo ay ku sugan yihiin keliya haween iyo caruur, aan joogin qof hub haysto iyo qof markaas mas-uula oo ciidan haysto. Wallaahi waxyaabo lala yaabo waaye. Haddii xataa qof familka kamid a loo baahan yahay, waxaa wici karay, maxaa la booliiska, saldhig ayaa loogu yeeri karay, telefon ayaa loo diri karay. Marnaba familkeyga lama weyn lahayn, laakiin waxaa dhibaato ah in faamilkii, ilmihii iyo la argagixin geliyo oo la cabsi geliyo oo gurigii intaasoo ciidan ah, guri aan qofba joogin la geeyo. Runtii waa dhibaato. Waxaan u malaynayaa inuu ka dambeeyo madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ah siyaasi aan ku kala aragti duwanahay siyaasadda Soomaaliya, markaasna u arko in uu markaas aniga Xaniif ahaanteyda dhibaato igu geysan karo weerarka uu familkeyga ku qaadayo. Wallaahi guriga waxaa ku nool hooyada iyo habreertay iyo walaashay ku nool. Dhammaantoodana waa guri joogto hooyooyin ah oo ilmahooda korsado. Guriga ma joogo qof oo siyaasadda Soomaaliya ka hadlo ama ka loobin garayo ama any oo wax siyaasad lamid ah ka shaqeeyo, guriga ma joogo. Aniga waad ogtahay waxaan deganahay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Cabdicasiis hadduu aniga i rabo, waxay ahayd gurigayga magaalada Muqdisho inuu igu soo weeraro. Kuley aniga ma haysto ciidamada uu maanta haysta ciidamo la eg, waxaan haysta waa askartii erigteeda ahayd. Hadduu aniga si shaksiga ii rabo, waxay ahayd gurigayga Muqdisho inuu ciidan u raadsaday eed, laakiin waxaa wax lala yaaba ah in maamo oo telefon loo diri karo, la dhihi karo saldhigga imow, ama si kale loo dacweysan karo, loo raadsan karo, in gurigeedii laba cabdibilo ciidan ah loo qaato oo meesha lagu daadiyo oo ilmihii iyo askartii dadkii ay argagax geliyaan, runtii dhibaato weyn ah.
Dhinaca kale waxaa arrintaa ka hadlay Cabdiweli Maxamed Xaabsade oo dhowaan loo doortay sanatar ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, wuxuuna ku tilmaamay mid been abuur ah oo aysan jirin qoys la weeraray. Balse waxaa xusud mudan in wasiir Xaniifa iyo sidoo kale senatar Cabdiweli ay isku hooyo ahayn. Wasiir Xaniifana ay sheegayso in Baydhabo lagu weeraray hooyadeed. Sidaan oo kale waxaa la xiray dad shacaba oo sidaa la sheegay guri u kareen rabay madaxweynihii hore ee maamulkaasi, Shariif Xasan Sheekh Aadan, kuwaasi ay xireen ciidamada ammaanka maamulkaasi.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukun ku riday rag Al-Shabaab iska dhigayay oo dadka Muqdisho ku dhici jiray, sida maxkamaddu ay sheegtay. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyeenna Hanad Maxamed Karaama.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukun ku riday laba rag ah oo lagu eedeeyey in shacabkii ku dhacayeen iyagoo sheeganaya inay yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maxamed Cali Cabdi Isxaaq iyo Axmed Yaasiin Xaaji Gabo oo loo haystay in dadka baad kaga qaadi jireen magaca Al-Shabaab, kuwa oo afduub u geysteen dhowr qof si ay madax furasho kaga qaataan, siday maxkamaddu shaacisay.
Maxkamadda ciidamada ayaa sheegtay in Maxamed Cali Cabdi Isxaaq iyo Axmed Yaasiin Xaaji Gaabo ay isticmaali jireen simikaarka Somnet oo ay ganacsada Soomaaliyeed ku weydiisan jireen bixinta lacagaha ay kooxaha argixisada ka qaadaan dadka shacabka ah. Mid ka mid a dhibanayaasha goobjoog u ahaa maxkamadeynta labada eedeysane ayaa u sheegay garsoorka inay kaga shakisay labadaba gorgortanka lacagta, sidaasna ay ku wargelisay ciidamada amniga, gaar ahaan hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka oo soo qabatay Maxamed Cali Cabdi Isxaaq iyo Axmed Yaasiin Xaaji Gaabow dabayaaqadii Mey sanadkan. Xafiiska xeeraalinta ayaa baaritaan kadib codsaday in la muddeeyo dhegeysiga dacwadda dabayaaqada Agosto sanadkan, waxa ayna maxkamaddu aqbashay fadhigii koowaad isla xilligaasi. Xafiiska xeeraalinta ayaa maxkamadda ka codsaday in loo ciqaabo dembiyadii ay galeen Maxamed Cali Cabdi Isxaaq iyo Axmed Yaasiin Xaaji Gaabo oo Muqdisho ka abuuray weji cusub oo u baahan in la dabar jiro. Dhowr fadhi kadib maanta ayay maxkamaddu go'aan ka soo saartay kiiska Maxamed Cali Cabdi Isxaaq iyo Axmed Yaasiin Xaaji Gaabo, waxayna maxkamaddu ku xukuntay min 15 sano oo xabsi ciidan ah, sida dhinacyada dacwadda uu u sheegay gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuuti, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Eedeysanayaashan la xukumay ayaa haysta fursad ay ku dalban karaan racfaan 30 cisho gudahood.
Hay-adda xasaradaha adduunka ayaa ka digtay xilka qaadis lagu sameeyey ra-iisul wasaare Rooble oo ay wadaan madaxweyne Farmaajo saaxiibadiis. Burhaan Diini Faarax ayaa warka inoo faahfaahinaya.
Bixin cusub oo ay soo saartay hay-adda caalamiga ah ee xasaradaha caalamka ee magaceeda loo soo gaabsho ICG ayaa waxay ciwaan uga dhigtay "Madaxda Soomaalidu waxay mar kale ku cayaarayaan dab dushiis", waxaanay kaga hadashay saameynta ka dhalatay khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Warbixintan oo aad u dheer ayaa si guud looga hadlay sida uu u saameeyey khilaafka u dhexeeya madaxda dowladda siyaasadda dalka, waxaana lagu sheegay inuu cirka isku sii shareeray, beesha caalamkuna ay aad isha ugu hayaan sida hadda ay wax u socdaan. Warbixintan oo lagu daabacay bogga hay-adda ICG ay leedahay ayaa lagu sheegay in khilaafka uu soo shaacbaxay kadib markii ra-iisul wasaaraha ay u dacwoodeen ehelada gabar ka tirsaneyd sirdoonka Soomaaliya oo la waayey, markii dambena la sheegay in Al-Shabaab dileen, laakiin Al-Shabaab beeniyey. Hay-addu waxay sidoo kale sheegtay inay ogaatay in gabadha la waayey, Ikraan Tahliil Faarax, ay gacanta ku haysay galka askarta NISA loo tababaro, gaar ahaana kuwa loo qaaday waddanka Eritereya, oo waalidiin badan ay arrintaasi ka walwalsan yihiin, dhowr marna isu soo baxyo ka dhigeen dalka. Si guud warbixintan waxaa lagu lafa guray heerarka ay martay arrinta khilaafka iyo waraaqaha isku jawaabka ah ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu isdhaafsadeen, kuwaasoo hay-addu ay ku sheegtay in madaxweynuhu aad ugu difaacay Fahad Yaasiin oo madax u ahaa hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. ICG warbixinteedan cusub waxa ay ku sheegtay in saaxiibada Soomaaliya ee caalamka ay u arkaan in khilaafkan uu caqabad horleh ku noqon karo qorshaha doorashooyinka dalka, taasoo ugu dambeyn dhalin karta in qaswadayaal loo aqoonsado cidda loo arko in doorashada ay carqaladaynayso. Hay-addan waxay sidoo kale ka digaysaa inuu gacan ka hadal khilaafkan uu sababo in haddii ra-iisul wasaare Rooble ama uu ku baxo khilaafkan uu burburayo qorshaha doorashooyinka dalka, ayaa sidoo kale lagu xusay warbixintan oo aad u dheer, waxaana lagu yidhi waa in madaxweynaha iyo saaxiibadiisa ay ka fogaadaan iskuday kasta oo ay meesha kaga saarayaan ra-iisul wasaare Rooble. Hay-adda xasaradaha caalamka ee ICG waxay sidoo kale ku talisay in labada dhinac ay qaataan wax kasta oo lagu badbaadin karo qorshaha doorashooyinka ama la iskugu soo dhowaan karo. Dadka haysta baasaboorada ajanabiga ah ee la arko inay khilaafka horinayaan ayaa sidoo kale hay-addu ay soo jeedisay in la cunuqabateeyo oo dhaqaalahooda la xanibo. Beesha caalamkan waxay ugu baaqday inay si gaar ula socdaan xaaladda siyaasadeed ee dalka.
Markaana Jowhar. Doorashada kursi ka mid ah kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee laga soo doorto maamulka Hirshabeelle ayaa ka bilaabatay caawa magaalada Jowhar ee caasimadda maamulkaasi, iyadoo ay ku loolamayaan saddex musharax oo kale ah Brofesor Cusmaan Dufle oo difaacanaya kursigan 4-tii sane ee lasoo dhaafana ku fadhiyey, Raage Xasan Xuuti iyo safiirka Kenya Soomaaliya Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, horeyna soo noqday guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir. Waa kursigii afraad oo xilli habeenaha lagu dooranayo magaalada Jowhar, iyadoo dowlad goboleedka Hirshabelle ay soo bandhigtay doorasho daafuran oo aan weli dowlad goboleedyada kale ka dhicin. Waxay kusoo kordha doorashadaasi socotaa iyo cidda guulaysata waxaad kala socon doontaan baraheena internetka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta kulamo kala duwan la qaatay qaar ka mid ah safiirada beesha caalamka. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Faraxaan Maxamed Baraale.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay qaar ka mid ah safiirada caalamka. Xubnaha uu la kulmay ra-iisul wasaare Rooble waxaa ka mid ah safiirka cusub ee Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya, Tiina Telman. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay mashaariicda horumarineed ee Midowga Yurub ka taageero Soomaaliya, sida mashaariicda iyo arrimaha waxbarashada. Sidoo kale kulanka ayaa waxaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka ee dalka dhowaan ka bilowday, iyada uu ra-iisul wasaaruhu ka warbixiyey geedi socodka doorashooyinka dalka ee hurmuudka uu ka yahay. Safiirka ayaa sheegtay inay garab taagan tahay dadaalada u wada ra-iisul wasaaraha ee ah sidii dalka doorasho lagu wada qanacsan yahay uga dhici lahayd. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa habka fogaan aragga shir kula yeeshay wasiirka horumarinta Sweden oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal iyo arrimaha doorashooyinka dalka. Shirka waxaa sidoo kale ka qayb galay safiirka cusub ee Sweden u fadhiya Soomaaliya oo maanta ra-iisul wasaaruhu xafiiskiisa ku qaabilay.
Maamulka Puntland ayaa maanta meel fagaaraha ku gubay waxyaabaha maanka dooriya oo lagu qabtay magaalada Garowe. Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Taliska qaybta booliska gobolka Nugaal ayaa maanta meel fagaara oo ku yaala magaalada Garowe ku gubay 504 dhalo oo qamri ah iyo kiilooyin xashiish ah oo lagu qabtay howlgallo ay ka sameeyeen ciidanka booliska deegaana hoostaga Garowe. Maxamed Aadan Jaamac oo ah taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal ayaa ka warbixiyey qamrigan iyo deegaanada laga soo qabtay.
Waxaan rabaa inaan fariin uga diro halkan dadka waxaan ku hawlan oo ka ganacsanaya inay ka waantoomaan. Haddii aysan ka waantoobin, maalin maalmaha ka mid maa mid walba lasoo qaban doonaa. Maalinta la soo qabto waxaa la horgeyn doonaa sharciga, wuxuuna qaadan doonaa ciqaab ku filan dembiga uu galo. Waxaan uga digaynaa oo mar walba aan uga dignaa inay ka waantoobaan naftooda iyo maalkoodaba inay ka daystaan. Sidoo kale dadweynaha reer Puntland waxaan rabnaa inaan ugu baaqno inay la dagaalamaan daraagiska. Waxaa iyaduna daraagiskan ka mid ah xashiishadda oo aad aragtaan iyadoo la gubaayo, oo xashiishadda iyo khamriga iyo kulli waa waxa da'yarta dullaynaya oo waxa weeye dadnimadeena iyo jiilkeenna soo socda iyo mustaqbalkooda dhibaataynaya. Qof walba waxa uu u halgamayaa waa ilmihiisa iyo mustaqbalkiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa siday sharaf u yeelan lahaayeen. Haddii aynaan la dagaalamin, cid kasta way saamaynaysaa, qof walba way saamaynaysaa, da'yartoo dhan bay dullaynaysaa, amnigay saamaynaysaa, wax badan oo dhibaato ah waa ku xidhiidhsan. Waxaan rabaa marka inaan ugu baaqo dadweynaha inaynu ka wada shaqayno oo dadweynaha iyo dawladduba ay ka wada shaqeeyaan sidii aynu daraagiskaas ula dagaalami lahayn oo aynu uga hortegi lahayn oo ciddii waddo aynu u qaban lahayn oo meesha uu ku gabbanayana aynu maaragtay uga saari lahayn. Waan hubaa haddii aynu iskaashanno oo dadka shacabka iyo ay ciidamadu iskaashadaan inaynu ka guulaysanayno.
Puntland ayaa horay sidaan oo kale meel fagaaraha ugu gubay qamri badan, iyadoo xukunna xabsi ay ku xukuntay dad lagu tuhmayo inay ka dambeeyeen in Puntland ay soo geliyaan waxyaabaha maanka duuriya.